Asalaamu calaykum saaxiibayaal, maalin wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan, jimco wanaagsan. Bal ku soo dhawaada ciyaaraha iyo maalinka. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaraadkii ugu dambeeyay ciyaaraha ay ku jiraan Arteta oo yacni u sheegay labada dhinac ee hadda ciyaaraya Liverpool iyo Manchester City inuu ciyaartooda ku tashanayo oo uu gambarkiisa u dhiganayo. Wuxuu yidhi toddobaadkan haddaan idin dhaho ciyaartaas ma daawanayay baan idin sheegi. Yani wuxuu taagan yahay ninkan uu ciyaartaas gambara ii yaalo ya waa wada kufina wir labadoodu. Waxaan eegi doonaa ciyaaraha caawa dhacay min Barcelona, kabiirkii Messi Suarez waxaa lagu cadareeyay xilli warbixin yaable ay kasoo baxayso oo Messi ku aadan dagaalada iminku soconaya. Waxaan eegi doonaa arrimaha ku aadan Liverpool iyo Man City, wax walba ku saabsan baanu soo qaadan doonaa iyo wararkii ugu dambeeyay ciyaaraha. Saaxiib yaal, noo cimado subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub ugu jiray, share iyo like-tan isku dirkan saaxiibka kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waa Islaam asxaabta, bal ciyaari baan eegi doonaa. Intaan barnaamijkeena gudgalina aanu ducin wallahina in Ilaahay ka dulqaadiyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Caawa ciyaaruhu Barcelona ayaa jiri doonta. Sababta Barcelona soo hormarin waxay tahay toddobaadka Napoli bay la ciyaaraysaa. Napoli qudheedu caawin waa la soo hormariyay, Turin bay la ciyaarayaan. Barcelona waa 11-ka habeenimo caawa ay soo geli doontaa, halka Napoli Turin ay soo geliyaan 10-ka habeenimo 45, xilli Barcelona ay dhaawacyo badan qabaan. Pedri iyo Dion xitaa waa dhaawacan yihiin. Yaa Kunda goor maxaa la dhahday Balde goor uu dhaawacmay. Marka ciddii xaalkoodu waa loo yaaba, wallow tan iyo markii Xavi uu ku dhawaaqay inuu Barca ka baxayo marka uu seasonkan u dhammaado, wuxuu hadalkaas yiri January dhamaadkeedii, ilaa hadda Barca waa unbeaten oo marna laga badin. Tani markuu yiri aniga marka habeenkaas ceebaa dhacday Barcelona, ilmo yaraa Joan gool ka dhaliyo 5 ah, ceeb bay ahayd iyo fadeexo. 60 sano waxaan ku dhicin, 50 sano ku dhow bay ahayd runtii in Barcelona aan habeen saas gool loogu xaaqin. Haddana ilmo yaryar baa Barca ku fudaaday oo marada ka riday habeenkaas. Kadib markuu Xavi yiri aniga waan socdaa markuu xagan uu dhamaado, xataa haddaan Champions League qaado xitaa wuri go'aankii ma bedelay. Marka tani markii hadalkaa uu yiri kadib Xavi ilaa hadda tiimkiisa lagama badin. Waxay la ciyaareen caawa kooxda Serie B-da ka carareysa ee Real Mallorca, waxaanay ka badiyeen 28 ka mid ah 41-dii ciyaarood lasoo dhaafay yaa oo ay la ciyaareen kuwa kan. Marka Napoli qudhoodu iyagoo horyaalka sida lasoo dhaafay hore qaaday bay sanadkan ka jaban tahay, ugu yaraan dhowr iyo 20 dhibcood bay ka dambeeyaan Nerazzurri oo ku hogaaminaysa 15 dhibcood Talyaaniga ciyaarihiisa. Xalay waxaa laga soo calaamadeeyay dhankan iyo koobka kale ee CONCACAF Champions Cup, gool buu dhal runtii CONCACAF-ka oo Champions League ciidaha America buu xalay gool ka dhalay runtii. Xataa Suarez shabaq buu gaaray runtii, walow labada dhinac labadooda gool loogaga hormaray Messi iyo Suarez tiimkoodu. Messi baa 52 daqiiqo keenay goolka hore, Suarez baana keenay ka bareejaha 90-meeyadii. Marka form fiican bay hayaanoo labada dhinac yaa xalayna mar kale bay tartanka cusub gool ka wada dhaliyeen. Marka lugta labaad hadda gurigooda lagu ciyaaraya baa le runtii faa'iido fiican bayna haystaan oo 2 gool iyo 2 goola. Marka yaa Messi asoo sanadkii hore keligii ciyaaray buu kooxda u qaaday League Cup. Sanadkan marka isagoo Suarez is hayaan oo isla ciyaarayaanoo yaa waxa weeyaan haddii bahashu ay ka weerartay xataa Suarez meel ka soo baxaya. Xal intuu bareejiyey buuna Suarez ka guush isagana keenay markiisa. Waxaana saacadii ugu dambeeyey saxaafadda Spain ay soo qorayaan qoraalo ay yacni ku sheegayaan in ayeeyo uu badbaadiyey magaca Messi ay soo sheeg qaaday markii qoray ay ku hayeen oo ay ka mid ahayd qolihii toddobadii Xamaas ay afduubteen oo ay gacanta kusoo dhigeen. Maamada waxay leedahay magaca Messi oo aan soo sheeg qaaday baa i badbaadiyay bay leedahay runtii, sida saakay warbixinada qeybaha isboortiga laga soo qorayo Isbaanarka warbaahinadoodu. Yaa magaca Messi bay badbaadiyay bay leedahay runtii. 7-dii October waa la ogaatay Xamaas ay gudaha u galeen halka cidihii dad badan soo afduubteen. Marka haweeneydan oo magaceeda la yiraahdo Esther Cunya ayaa ka sheekeysay sheekada Messi in iyadu badbaadiyey oo qoryihii lagu hayay xataa yacni la dhigay dhulka. Messi ay sheegtay magaciisa in mataqaana yani xataa sidii hore lala dhaqmay xataa si ka duwan lala dhaqmay. Waxaana iminku Messi weydiisatay laba ilmaheeda kamid a oo ilmaha iyada u tahay oo ay weli cidaha ay haystaan, yaa waxaan kaa codsan lahaa ay leedahay Messi inaad iisoo dayso magacaad anaa kusoo baxsaday. Yaa haddaad mar hadasho tirahdo war yaa bahasha waa ka weyn tahay Messi ya oo yacni la leeyahay Messi oo ilmaha kale soo day, waa nimanka waa kaa dambeeyaan bay leedahay runtii. Waxay sheegtay markii qolyaha iyagu ay qabsadeen askari baa qoray ugu hay bay leedahay runtii. Isma fahmi karin dhaqan dhanka luqadda bay leedahay runtii ninka askariga ah Xamaas. Then.
Waxaan weydiiyey su-aal ahayd, "Argentina ma taqaanaa?" baan dhahay, bay tiri. Waxay usoo maraysaa dhanka ciyaaraha bay ninkan kasoo marta rabtaa, askariga ah qoriga ku haya. Waxay tiri, "Horta Argentina ma taqaana niyow?" Maadaama luqad caadi la isku fahmayo yaa isboortiga oo luqadda caadi isku fahmi waayeen, bay tiri, "Argentina ma taqaanaa?" Markaas kadib ay weydiisay, Ma daawataa ciyaaraha?" Yaa markaas ayuu yiri, "Haa, waa daawadaa ciyaaraha," uu yiri tiri. Kadib waxaan ku yidhi, "Aniga ogowhay, Messi waddankiisa kasoo jeeda. Aniga Messi oo aad taqa ciyaaradaad daawatay, Messi waddankiisa ayaan kasoo jeedaa," bay tiri, "Argentine." Kadib waxay tiri, wuu yaabay, wuxuuna igu yiri, "Yaa anuu Messi waa jeclahay, waa ka dambeeyaa." Kadib waxay leedahay, gacmihiisii yaa buu aniga garbeyga saaray, kadibna qorigii uu hayay igu wareejiyey. Markaan iri tiri, "Messi waddankiisaan kasoo jeedaa," oo isna igu yiri, "War anigu Messi waan ka dambeeyaa." Kadib qoriga ii keenaba, "Hoo, qoriga waa kaada, iska qabso," yaa oo gacmuhu dushiga garabkiiga saaray, bay leedahay runtii. Marka kadibna wuxuu ii muujiyey calaamad nabadgelye ah. Waxaan iminku rajeynaya, tiri, Messi hadduu muuqaalkan uu daawanayo, isagaa aniga xataa i badbaadiyey oo ninkii i haystay oo qoriga igu hayay. Markaan dhiri Messi waddankiisaan kasoo jeeda, waa ii cimaamadiyey, qoriga dhul ka dhigay, i raaligeliyey, nabadgelye yacni ii muujiyey. Yaa marka waxaan ka rajeynaya, tiri, Messi hadduu muuqaalkan daawanayo, laba kaloo ayay u haybaa la haystaaye, inaad mataqaanaa yacni iisoo deyso oo David iyo Ariel. Marka iyada waxay leedahay, magaca Messi baa i badbaadiyay, bay leedahay runtii, kaasoo xalay haddana tiimkiisa u dhaliya mar kale gool. Waa warbixin kamid a warbixinada maanta odaga laga qoray weeyaan. Laakiin toddobaadka Ingiriiska ciyaar xiise badan baa jiri doonta. Arteta xal wuxuu sheegay Bukayo Saka inuu ready yahay, xataa Martinelli uu ciyaari doono. Waxa uu sidoo kale ka hadlay tababaraha in ayagu ciyaartooda diiradda saari doono. Wuxuu anaga beri Sabtidaan ku jirnaa, wuxuu ciyaarteena xoogga saaraynaa, ku mashquulin Man City iyo ciyaarta Liverpool. Wuxuu yidhi, waxyaabaha qaar anaga ma controli karo, yiri, macnaha keligii jibaalkiiaan iska falna wuri beri aniga. Kadib Axadda wuri waa ogaa, wuri waxaa la daawanaya, wuri ciyaar ay tahay in loo daanka qaato. Wuxuu yidhi, Axadda waxay noqon doontaa, uu leeyahay, ciyaarta ugu quruxda badnayd yaa baa uu taageero walba yaa uu daawan doonaa. Aniga xataa, wuri, yaa gambarkayga waa ii yaalaa, yani aniga xataa waa ku adkeynaya, wuri, ciyaarta. Yani isaga wuxuu ka rabaa ciyaartaa ugu yaraan haddii bareejo la galay xitaa isaga hogaanka waa qabanaa todobaadkan hadduu Axadda beri badiyo. Ya marka wuxuu yidhi, aniga xataa Axadda gambarkayga waa ii yaalaa. So Man City iyadu horto inkastoo ay xoogaa markaad fiiriso xaaladda Liverpool ku jirto, xaalad City ku jirto, Liverpool dhaawacyo badan ay hayaan, haddana Man City dhib bay ku tahay runtii inay gagada Anfield kusoo badiyaan. Waxay doonayaan hadda inay kusoo badiyaan Anfield markii saddexaad 21kii sano ugu dambeeyey inay kusoo badiyaan bay doonayaan halkaa. Waxaanu sheegay Haaland in sanadkii hore ay isku dayeen inay kusoo badiyaan halkaa, haddana ay isku dayi doonaan. Sanadihii ugu dambeeyay Man City ahaan buuri wax badan baan isku dayna Anfield kusoo badino, maynu noqon sanadkii hore lasoo dhaafay. Marka haddana isku dayeynaa. 2021-ga markay Man City ku badiyeen gagada Anfield waxay ahayd markii ugu horeysay 18 sano ay kusoo badiyeen halka Anfield. Hadda waxay doonayeen inay ku badiyaan markii saddexaad halka 21kii sano ugu dambeeyey. Ma sahlan meesha Haaland, laakiin waan arki doonaa. Xataa Mo Salah waxaa lasoo kaca cidda oo u dhaliya gool, walow goolkiisii la diiday ya, laakiin Ibrahim Konaté baa ka dhaawacmay oo weli aan war ka soo bixin. Goolka waxaa u geli doonaa Kelleher oo keliya laga dhaliyay afar gool toddobadii ciyaar lasoo dhaafay. Runtii horta waxa weeyaan hadduu toddobaadkan dhaafsiiyo wiilkan, hadduu toddobaadkan kulanka Man City uu marada ceshto la-aanta Alisson, marka waxa weeyaan Liverpool ninkan wax weyn buu qabtay. So hadda afar un baa laga dhaliyay toddobadii ciyaar lasoo dhaafay intuu Alisson maqnaa. Marka laakiin jibaal weyn wuxuu u yaalaa ninkan Axadda. Tababaraha Liverpool wuxuu sheegay Darwin weli bandhigiisa ugu fiican ma haysto, macnaha waa Darwinka nawaalaya ee si second dhaliyay 16 gool ka badan intuu si kale soo dhaafay inuu dhaliyo ah 15 gool. Wuxuu leeyahay weli wuu intaa wax ka badan buu la imaan karaa. Yah marka wuxuu yiri weli hadda bilayaa bantii yiri hadda ninkan bandhiguu sameynayo weli warkuu soo duugayaa weyn buu leeyahay runtii. Labada dhinac waxaa laga sameeyey saf isku mid ah. Haddii ragga dhaawacan iyo dadka dhan guud ahaan ay wada joogi lahaayeen, Liverpool iyo Manchester haddii saf isku dhif laga sameyn lahaa, afka hore laba Liverpool baa ka imaan lahayd, dhexda Man City wada qaadan lahayd, difaaca dambe Liverpool baa la siin lahaa, goolka xataa Liverpool baa la siin lahaa, sida uu qabo ninkaas Sam la yiraahdo. Laakiin laacibkii hore Liverpool Jose Enrique wuxuu leeyahay haddii aan ka samayn lahaa urushax isku dhaf ah oo labada dhinac isku dari lahaa, Conor Bradley baan ka doorbidi lahaa Kyle Walker. Ya Bradley ayaa ka shidan buu leeyahay Walker runtii, kaasoo runtii galay todobaadkan la-aanta booska Arnold.
Waxaanu qabaa ninkan haddii saf isku mid laga sameynay Ederson goolka uu qaaday darka hadda caafimaadka qaba, Bradley, Stones, Van Dijk, Robertson, Rodri, Silva iyo De Bruyne ayaga khadka dhex qaadan lahaa wuri. Nunes, Haaland iyo Foden weerarka baan siin lahaa wuu leeyahay laacibkii hore, laakiin wuxuu leeyahay Welker meesha boos kuma lahaan lahayn, Bradley xataa kuma dhaco, saasuu taagan runtii. Oo Welkerku waa nin difaacash ahaan fiican, laakiin caawin iyo waxaas laguma oga. Banoonigii xataa waa furdufurdayna xooga ka bada darteed jaftiis uu gambanooni gees kaloo ka bixinaa, jaf qiyaas xataa ma gami karo. Midda kale, legendka Arsenal Arsene Wenger ayaa saacad ugu dambeeyay booqday xerada tababarka Man City, isagoo lix ciyaaryahan oo Man City ka mid ah u geeyay abaalmarintii FIFA FIFPro Men World 11 oo maalin dhaweyd runtii 11-ka xidig ee dunida ugu fiican abaalmarinadoodu mid kasta u geynayay Guardiola tiimkiisa, maadaama saddex koob sanadka hore lasoo ku guuleysteen. Yaa ayagu sanadkan lix ciyaaryahan bay ka heleen oo saddex ciyaartoy Ingiriis yahay yihiin. Marka waa ka xerooyinka buu booqday ciyaartoy ku guuleystay abaalmarintan Man City ku booqday oo Haaland iyo De Bruyne iyo raggii kale ku guuleystay abaalmarinta uu farta ka saaray. Waxaanu sheegay Man City inay soo qaaday sanad aad u khatar badan oo ay maamushay kubadda cagta. Inkastoo kooxuhu qaar goolhaya la-aan ay yihiin, waxaa jira goolhaya baagamunda oo iminku la heli kara. Liverpool goolhaya la-aan, Chelsea goolhaya la-aan, Real Madrid, Barcelona, Bayern Munchen. Haddana saas oo ay tahay xilli ciyaareedkan goolhayaashooda ka dhaawacan yihiin, haddana David De Gea still shaqo la-aan weeyaan runtii. Marka oo waa la heli karaa, walow Madrid la leeyahay Courtois dhawaan usoo laabanaya. Xalay Milan inkastoo bilowgii Roose loo qaatay 26 daqiiqo uba badiyaan, laakiin badis ay ku farxeen maanu badin, walow Booli uu leeyahay runtii way nagu filan tahay xitaa mid ah. Milan 4-2 xal ku badisay lugtii kuwaad San Siro, laakiin ilmo Roose qaba haddii Milan ay laba ka keeneen mar bay 2-3 noqotay baasha ay Milan dagaalantay ay gool kale afraad keeneen. Xogaa natiijada aad isku dhow dhowdahay. Waxaan ka baqa marka ilmahan oo Roose qabay gurigooda loo sii socdo yaa bay lahayd, laakiin tababaraha Milan wuxuu leeyahay weliba waa advantage fiican buu leeyahay, faa'iido fiican weeyaan runtii. Xataa xalay Brighton baa laga raacay oo haddii ay rabto inay soo baxdo kun kulaad ay tahay 5 gool kaga badiyeen Roma. Drostan markuu Roma qabtay aad bay Roma u wacdareynayaan oo waa ka intaa ciyaar oo dhan yaa Roma sidaan buu ugu shuqulaynayaa. Xilli Leverkusen xalay markay isbadbaadiyeen ay ka dhigan tahay 35 ciyaarood weli inay unbeaten yihiin, laba looga hormaray labadii bareejeen, waxaana xitaa xal dhaliyeen goolkoodii 101aad seasonkan tartamada idil. Aubameyang baana ah ninka seasonkan ugu goolasha badan tartamada Euro oo dhan, 9 gool buu marayaa. Saaxiib yaal, nabadgelyo.